Saraakiil sarsare oo ka tirsan waaxda difaaca Maraykanka ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ay xiriir iskaashi la bilaabeen kooxda Xuutiyiinta Yemen si ay isugu dayaan in awooddooda ay ku ballaariyaan Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca Maraykanka oo codsaday in aan magaciisa la sheegin ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay labadii sano ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ka qabsadeen dhul ballaaran oo ku yaal bartamaha Soomaaliya, balse Al-Shabaab dhinaca kale ay guulo waaweyn oo la taaban karo ay gaareen. Al-Shabaab waxay la shaqeeyaan Xuutiyiinta Yemen, waa wax la yaab leh oo walaaceeda leh, ayuu yidhi sarkaalkan sare ee ka tirsan Maraykanka, islamarkaana diiday in la adeegsado magaciisa. Guuleed Axmed oo aqoon-yahan Soomaaliyeed kana tirsan Machadka Bariga Dhexe ayaa isna VOA u sheegay in Xuutiyiinta oo ah koox gacan ka hesha dowladda Iiraan ay doonayso in ay abuurto jiha cusub oo badweynta Hindiya ah oo Al-Shabaab ay ku heli karaan gantaalaha casriga ah ee diyaaradaha wax basaasa, kuwa wax duqeeya iyo sidoo kale daroonka intuba. Waxa uu sheegay in Xuutiyiinta ay hore ugu soo direen Al-Shabaab 3 injineer oo ka dagaalama koonfurta Soomaaliya si ay gacan uga geystaan dhismaha hubka casriga ah iyo bambaanooyinka loo sameeyo kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh ururweynaha Al-Qaacida. Saraakiishu waxay sheegeen in Xuutiyiinta Yemen ay xidhiirkan bilowga ah u arkaan mid si dhab ah loo dhaqangelin karo, islamarkaana qoto dheer, xilli ay isku dayayaan in ay sii wadaan halista ay ku hayaan maraakiibta Maraykanka iyo Britain ee adeegsada badda cas. Warbixintan oo ay diyaarisay VOA-da ayaa sidoo kale saraakiisha Maraykanku waxay sheegeen in 6dii bil ee lasoo dhaafay ee Al-Shabaab dhinaca kale u diga rogteen, iyaga oo guulaha milatarigu ay ka gaareen u rogay dhinaca kale, islamarkaana Xuutiyiinta Yemen xiriir wanaagsan la leh, sidoo kalena xubin firfircoon kasii noqonaya ururweynaha Alqaacida. Saraakiisha Maraykanka waxay sidoo kale sheegeen in tirada Al-Shabaab koror uu ku imaanayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana hadda lagu qiyaasayaa 12,000 ilaa iyo 13,000 oo dagaalyahan oo daacad u ah kooxda Al-Shabaab. Kororkaasi ayay saraakiishu sheegeen in uu dhacay kadib markii ay isku dhaceen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya kadib heshiiskii is-afgarad ee ka dhacay magaalada Addis ee caasimadda waddanka Itoobiya ee ay galeen Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi. Wixii markaasi ka dambeeyey koox caadifadaysan oo u badan dhalinyaro ayay qoratay kooxda Al-Shabaab, sida saraakiishu ay rumaysan yihiin. Tirada kooxda ayaa koror xooggan uu ku yimid sida saraakiishu ay sheegeen. Kororkaasi dhinacyadiisa ugu badanna waa dakhligooda oo kordhay, kooxda caadifadaysan ay ka faa'iidaysteen iyo waxyaabo kale oo isbiirsaday, sida ay qabaan saraakiisha waaxda difaaca ee Maraykanka. Tani waxay dhabarjab weyn ku noqon doontaa guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaana dowladda oo dagaal kula jirta Shabaab wax ku dhow 20 sano. Haddii Shabaabku ay helaan hubkan casriga ah, diyaaradaha wax duqeeya, kuwa wax basaasa, daroonka iyo sidoo kale hubka markaasi ay siinayso Xuutiyiinta Yemen, waxay ka dhignaan doontaa inay sii adkaato kooxda, iyada oo dowladda Soomaaliyana ay ku noqon doonto caqabad weyn oo hor leh. Dhaqaale aad u badan ayaa ku baxay la dagaalanka kooxda dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto ee Al-Shabaab, iyada oo Soomaaliya sidoo kale hadda ay joogaan koox kale oo iyaguna ka tirsan ISIS ama Daacish. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo sannaddii 2006 ururka Al-Shabaab oo hoos taga ururweynaha Alqaacida ayaa Soomaaliya waxa uu ka dagaalamayay muddada dheer ee intaa leeg, iyada oo dhulka kooxdu ay haysato ay dad badan oo Soomaaliyeed ku nool yihiin, ayna adag tahay in ay helaan nidaam dawli ah. Dowladda Soomaaliya oo dhaqaalo badan adduunyada uga qaadata dagaalka kooxda Al-Shabaab ayay sidoo kale tani dhabarjab ku noqon doontaa, iyada oo madaxweynaha hadda xukuma Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisii aad loogu xusuusto in uu ku ololeeyey in Shabaab uu dalka uga saari doono wax ka yar 2 sano. Hase ahaatee, kooxda xidhiirkeeda caalamiga ah waa uu sii xoogaystay, dhaqaale ayay heshay, dhalinyaro badan ayayna qoratay, iyada oo la waayey saraakiil sarsare oo muhiim u ahaa qaranka. Si kastaba ha ahaatee, warbixintan saraakiisha Maraykanka ay soo saareen ayaa walaac horle ku abuuraysa dowladda iyo dadka Soomaalida ah ee jecel dowladnimada intuba. Haddaba daawade, adigu sideed u aragtaa, maxayse kula tahay?